Soomaaliya 3 kilomitir u jirta, maxaa sugaysaa adi? Saaruuqan blastiga ay dhahan, sawaariikh blastiga jirtaa, hadduu laba xabo soo tuuro Muqdisho uu kusoo dhacday, maca salaam, waanu ku daysi.
Marka macnihii khatartaasi dalka yaa u horseeda?
Marka nimankaas waxay
Marka yaa eedda iskale?
Khatartaasi Xasan Sheekha iskale iyo dowladdiisa. Ani xukuumadda aan dowladda iyo xukuumadda labay kala yihiin. Xukuumaddaa iskale, dowladda waxaa la yidhaha waa shacabke, laakiin shacab ma jooga meeshan. Xukuuma, laakiin 10kaas qofood talesa xukuumadda la dhahaa, xukuumaddaa iskale dhibkaas. Iyadana sabaabe iyada meel kasta beenka sheegayso, meeqa dowlad beenu soo sheegtay.
Waay, ugu dambayntii Cornele, Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay qubuuraha la faagaya hadda lacagana waa la duldhigay.
Ka kacay.
Adiga maxaad rayod ka leedahay in shacabka halkii mayd $280 ilaa hadda laga qaado, meeshana la yidhaahdo dan guud ayaa loo burburinayaa?
Waxaan jeclahay horta waraysigii waxaan dhegaystay TikTok Cabdiqaadir Jaamac wuxuu soo qaatay qabuura isku rana ee meesha hadda laga dhisay masaajidka isbahaysiga. Wuxuu soo qaatay ifi aakhiro huriwaaga kadib qabuura Sheekh Muxudiin laga raray, Sheekh Muxudiin Celi xaafadiisa qabuuro ku yaaleen Markaleoni, meesha ay ahaan jirtay Markaleoni la dhihi jiray. Sheekh Muxudiin Celi qabuuraha Xamar ahaa jiray marka hore, iyo qabuuraha Sheekh Suufi iyo qabuuraha uu sheegaya isbahaysiga. Qabuurahaas dhan waa la raray, waa runtiis, okay, laakiin taariikhda khaladaa loogu sheegay sidee loo raray waayo. Qabuurahaas intaan la rarin ay magaaladay soo galeen. Horta magaaladaas siifidaysi, taaniyan centerka magaaladay ahaayeen, dan guud wakfan waa ahayd, waqf dowladda ay lahayd, ma fahmaysaa? Waa loo yimid shacabkii si karaamo leh, waxaa la yidhi laba waan idin siinaynaa meeshaas, annagaa idin qaadayna baabuurtii, shaqaalihii, wax dhan waa loo faagay lafay nin walba, waxaana loogu daray boosas oo deegaan ayna dhistaan, lacag magdhowna waa la siiyey. Ayaga lacag ma laga qaadin shacabka ya.
Yani waxaad ifahamsiisaa meesha uu soo qaatay taariikhda wasiirka gaashaandhigga si qaldanaa loogu sheegaa dhahday isbahaysigii meelaha.
Lacag magdhowna waa loogu daray.
Waxaa dhahday meeshaasi markii hore wafaqay waa la wafaqay, waqfay miya?
Waqfa dowladda
Macnii dhul dowladeed mu meeshaasi mise shaksi baa lahaa?
Sheegaa. Maya, dhulka dowladda hoose iska lahayd, wax shaksi ma lahayd.
Dhulkaba waxaa iska lahaa dowladda hoosaa lahayd miya?
Meeshana waqfay ahayd Dowladda hoose u calaamaysa meesha in ay khabuuro noqdaan.
Dowladda waxay meeshaan qabuura ka dhigta dadka markii hore.
Magaaladayaa soo Xasan Abshiraa jooga markii la rarayna meesha khabuuray ahaayeen.
Kadib Magaaladiyaa soo fiday, ma arkayse qubuurihii santarkay soo galeen, saan u fahmay.
Waa loo baahday marka.
Waa loo baahday.
Waa loo baahday marka.
Kadib dan guudaa loogu baahday, kadibna dowladdii waxay la fadhiisatay shacabkii.
Dadkii guryaha aa dhexgalay qabuuraha, macnaha guryaha laga wada dhistay, xaafaday noqotay.
Waa fahmay dad dowladdii dadkii ay la fadhiisatay marka.
Guryaha ku wareegsan Dowladdii dadkii ay wacday Radio Muqdisho waa lagu sheegay maalintaas ha la yimaado nin walba, saddex alternative aa la siiyey.
Marka lama qasbin.
In lafahooda
Haye, saddexda ii kala sheeg.
Saddex shay aa loo ballan qaaday, waana la siiyey, gacantaa laga saaray.
Koo.
Waa midda hore, in sharaf lagu qaado oo kafan cusub loo keeno, sharaf loogu qaado meydadkooda, nin kastana meesha uu ku duugan lahay loo calaameeyey dhulka ifi aakhiri, dhulkaas huriwaay, hiliwaay, dhulka dhankaasaa la geeyey, intana waa lasii waday tradishi meelahaas la geeyey, qabuuraha tradishi ma laha hadeer xagga lagu duugo banaankaas, kan isbahaysiga uu sheegayay kan kale. Laakiin dadki waxaa la siiyey saddex shay. Sharafaa loogu raray lafahooda.
Kow.
Xurmad iyo sharaf, dhulkii ay ku duugan lahaayeen.
Labo.
Xurmad iyo sharaf. Waxaa bonus loo siiyey, bonus ya nin walba 20% oo degaan ka dhigtay meesha.
Lar. Lar Dheeri.
Nin walba ya.
Macnihii waxaa intaasi loogu sii daray, yani boos in la siiyo dheeriya uu dhisto qofka iyo lacag.
Maxaa tiri? Meelaha ay u duugeysanayaan dadkooda, isla xaafadaas ay nin walba xaafadda u geystay qabuuraha banaankeeda guryo laga siiyey boosas, Si ay ugu dhawaadaan ehelkooda haddii rabaan inay soo ziyaartaan, aysan Xamarweyne kasoo bixin oo Huriwaay tegin oo transport balaayo soo gelin. Ninkii raba intaa dhistaa layidhi, waa kan denti berdenti ninkas ninkii ugu yar doodis berdeshi 12 12 aa loo gooyay dhul ah.
Marka waxaa leedahay waa la karaameeyey dadkaasi ee lama khasbin.
Weli waxaa layidhi Maya, maya, karaamo waxaan ku leeyahay dhul degaana loogu daray si ay ugu dhawaadaan meytadooda haddii rabaan inay soo ziyaartaan, ay oo biyo ku shubtaan, ay faataxa soo akristaan, guryo ka dhistaa la yidhi. Inta weli waxaa loogu sii daray bankigaa deen idin siinayo, kiskis idin laga goynaa, nolosyaalkiina bankigaa dhiganaysiin, lacagta aad ku dhistiin xataa bankigaa idin siinayo.
Sidii bangaariyada iyo xereruush oo kale guryihii oo bangiga looga goynaya dadka shaqalaha.
Waa kaas.
Gartay.
Waa ka maya, nolostaa lagaa qaadaa.
Waayahay, laakiin
Waa ilaa markaa lacagta dhamaysid waa lagu siina.
Waay Cornel, haddii isbarbardhig ah ku samaysid qubuuraha wasiir gaashaandhigga uu soo qaatay sida masaajid isbahaysiga oo kale uu tilmaamay qaabka loo raray ee qubuurahaasi meydadka iyo sida hadda iskola bulisiya dadka loo rarayo isku mid maahan miya markaad fiirisid?
Waxa saqajaannimo horta fiiri, sharciga markii la fiiriyo arrinkiina ka bilowday ahayd wasaaradda diin wal awqaaf. Meeshaan waa awqaaf wax ku shaqale, khabuuro iyo masaajid iyo wax oo dhan ba awqaafa ku shaqale. Maxaa keenaya Sheekh Wasiir Salaad iyo intay ka socdaan?
Laakiin waxaa la sheegay in Culimadu waxay sheegtay in wasiirka diinta Mukhtaar Robow inuu amarkan ka yimaaday, fadwadana uu ka yimaaday, culimadana uu ku yidhi fadwooda. Sidaasay sheegayaan culimada.
Ma hadlay asaga?
Ma isaga ma laakiin Sheekh Wajiisiya waxay dhaheen annaga waxaa codsiga noo soo gudbiyey wasiirka diintay dhaheen.
Ma maqashay hadalkiisa Waa beentood. Waa beentood. Ayaga inay hadlaan ba sharci maaha. Maxaa wasiirka diinta afhayeen ma laho? Wasaarad kasta waxay leedahay qayb oo afhayeen ah. Wasaarad aan afhayeen lahayn ma leh. Qayb waxay leedahay oo warbaahin leh.
Laakiin dowladdan afhayeenno maba lahan be, afhayeenadeedu maba shaqeeyaane. Calikaar ma shaqeeyo, ma arkayse wasiirka warfaafinta waxaa ka awood badan Alcadaala. Madaxweynihiiaba masaajidka taagan 24 saacadood, adma waa og tahay.
Fiiri, waxaan ka hadlayaa
Midda kale, Robow nafsadiisu shabaab uu ahaa, quburuhu faagi jiray.
Maya, khabuuraha ayaga waxay bidca arki jireen oo ilaahayeen khabuuraha waa la caabudaa. Khabuur la caabudana ma jirin. Ayaga filinkaas waxay kasoo qaateen maya Sacuudiyiinta, cibaad alkhabuur ay dhahaan dadkan khabuuraha caabuda. Sida hadda ziyaarooyinka la tago Sheekh Nuur Xuseen iyo loo tago muxuu ahaa sheekhdan ziyaarooyinka lama taasaa xoogaa foolxumo imaana caro laga soo qaato, madax la marsado, naagtii dhaleen Sheekh Xuseen haddii u tagto ay shardi kasoo xirito waa dhalaysaa iyo waxaa shirki waay maaha.
Sax wa.
Laakiin khabuura la caabudo ma Ziyaarat alqabuur.
Waaye, laakiin isbarbardhig markaa ku samaysid qubuurihii hore iyo qubuurahan sida loo saaraayo isku mid miya mise way kale macnihii sharaf badan yihiin qaabka dadka loola dhaqmaayo?
Waxaan saqajaannimo waaye. TikTokna waa isceebeeyey. TikTok waa ogyahay dadka la siiyey meeshan markuu dhahay dan guudaan ka dhigaynaa arbaca iidbaa kooyaasi, markuu maamaada Raxweyn soo qaatay waa ogyahay inuu ceebeey waa sida loo ceebeeyey Cabdifataax afhayeenka booliiska iyo telefisoonkii oo yidhi waa been, sida Madaala loo ceebeeyey waa been khabuur la sidaas uu ceebeeyey.
Waayo, laakiin mar walba Mar walba Damuljadiid maxay Raxaweyn usoo hordhigtaa afhayeenka booliiska? Daraad waad ogeyd isagaa lasoo hordhigay, looma imaanayo yidhi qabuurahan. Maantay waxaa weye taasaa lagu dhigayaa meydadkii. Ninkii xataa macnihii raaligarayn lama siinin. Wasiirka gaashaandhigga waan ujeedna ayaan dhoweyd garaamka ciidamada marka la goostay isagaa idaacadda la keenay, isagoo dhididsan oo indhala baqaaq ah ayuu idaacadda yimaaday. Haddana wuxuu leeyahay arbaada iyo ebe koyase meeshaan dan guuda macnihii laga dhisi doonaa, annagoo og in daare iyo hoteello laga dhisi doono macnihii waqtiyada soo aadan. Macnihii waay loo isticmaalay Aadan Madoobe? Waxaa weeye Iiraana loo isticmaali maagay, waa ka Jabuuti hadda ma arkaysa macnihii baarlamaanka, yacni waay loo isticmaalaya iyaga? Marwo Bashiir Aadan Madoobe loo isticmaalay waay?
Ku dar Xuseen Sheekh, Xuseen Sheekh naftiis ku dar.
Xuseen Sheekh oo macnihii agaasimaha madaxtooyada ahaa macnihii waa lagu dangaaray, kadibna banaanka loo dhigay.
Maya. Ha, yaa yidhi marka waxa waaye runta anaa kuu sheegaa, waxa waaye shantan qof oo reer Mayland meel aaga dhexeyso waa foolxun yihiin, waa foolxun yihiin. Yarka keliya ee la khiyaanay kan afyeenka booliiskan umalayna Cabdifataax, laakiin kan asaa bareeray, Aadan Madowna asaa bareeray, laakiin yarka afyeenka booliiska bunoliga hoostaa loogu dhigay, laakiin kan asaa bareeray. Waa markii labaad uu isgelinayo Cabdiqaadir Jaamac sheeka aan loo Aadan Madoobe.
Damuljadiid dabeecadooda inay ku isticmaalaan ay kaaga boodayeen soomaan.
Dhiiqaday ku gelinayaan.
Exactly. Hadda fiiri, Ethiopia waddankaa ka baxda ayaa dhahay Xasan, maa dhahay mise la taliya amnigaa yidhi?
La taliyaha yidhi, ninka Mursade damuumaaye.
Ninka damuumaya lagu tuuray maaha meesha.
Ha ha.
Damuumaya lagu tuuray meesha.
Waana looga baxay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya haddana macnihi raalli garayn iga raalli ahaduu leeyay, lafta garan jilbaan ku qabsado saasuu leeyahay.
Damuumay Xasan Waa kaas, waa sheekadooda. Marka waxa waaye daday fadeexeeyaan ay rabaan, ayaga fadeexada gadaal ay aga gambanayaan. Hadday u socotona annagaa iskale, hadday u socon waysina annaga ma dhihina ninkaasaa dhacay, ninkaasaa la cunaa.
Marka nimankan laakiin nimankan
Waa si lagu cunaa Calikaar
dadkan marka
Calikaar tii lagu cuna waa tii Masar oo ka hadhay.
Aad iyo aad dadkan marka dad ballan iyo diin leh ma ahan, sooma dhihi karno dad ballan leh ma ahan Damuljadiid. Wadaadana way sheeganayaan.
Ilaahay ka furteen kuwan, maya, ilaahay ka furteen, islaamnimo waa ka fogan yihiin dadkan, ilaahay ka furteen. Hadda tusaale gaaban aan ku siina. Hadda kursigan oo ay ku faanayaan, ma kii Fawziye laga qaadaya qiimo badan iyo Marwo, mise kursigaana qiimo badan?
Kii Foosiyo iyo Marwaa qiimo badan, waayo madaxweynaha baarlamaanada adduunka iyo madaxweynaha Midowga Africa, Afrikada maanta adduunka oo dhan ku tartamayaan.
Khaasatan khaasatan kan Fawziye hadda laga qaaday. U fiirsaya kan
Midowga Africa kursigaasi wuxuu ka awood badan yahay, ma arkaysa, waddamada Yurub, wadamo badan oo ka tirsan.
Exact, veto ku dhow yahay, veto Afrikaano ku dhow yahay.
Vito ku dhow yahay, ha, veto ku dhow yahay African Union kursigiisa. Qaaradda Afrikana hadda maanta waa marka loo tartamayaba adduunka oo dhan bikra ma ahan, way soo dhamaysteen.
Ha
Africa way daxan tahay, waana lagu tartamaya, awood way uu leeyahay kursigaas.
ha waa kaas, waa very important kursi awoodiisa aan la qiyaasi karin, oo khaasatan maanta meesha ay taagan tahay arrinta, waayo Africa indhaha adduunka dhan joogaan, aad iyo aad baa lagaaga bahay. Marka kursiga xagga lagu geeyey waa kursi dalaal aad ka tahay, laakiin sida loogu shaqaysto ma yaqaanaan. Waay kursigaas wax badanaa lagu qabsan karaa isagaba labada sano ay fadhiyaan, laakiin ma yaqaanaan waay su-aasha macnihiisa kursigaas.
Africa hadda iyadaa lasoo tuugsanaya, qaaradaha kale maanta Afrika lasoo tuugsanaya, iyadaa laga dambeeya hadda, waaba loo soo tartamaya.
Exact. Maxaa Soomaaliya xagga loogu tuuray marka? Soomaaliya maxaa markii xagga loogu tuuray bilaa tartan? Soomaaliya xagga iska fadhiista maxaa loo yidhaahday? Lana kursigaas waxay faa'iido ka keenayaan mala, waa la ogyahay Soomaaliya. Marka meeshaana laga eryaday, lana Africa maanta tartanaa lagu jiraa, quudaha adduunka ugu weynaa tartan kula jira Africa, Maraykanka, Ruushka, Iiraantan hadda maqlaysid, Shiinaha, Korea. Waatuu Korea daraad Xamsa jiri, shirka Afrika iyo Korea, shirka Afrika iyo Maraykanka, shirka Afrika iyo Yurub, shirka Afrika iyo Carabta.
Waayo ugu dambayntii Afrika meel walbaa looga yeerayo waan u jeedaa. Ereyga ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxaa weeye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegtaa inuu culimo yahay, inuu macnihii kursiga uu saaran yahay inuu jannada ku gelaayo oo macnihii cadaalad samaynayo. Qubuurahan muxuu uga hadli waayey la faagayo ra-iisul wasaaraha?
Fiiri, fiiri, horta hal shay aan ogaano, ra-iisul wasaare waa microphone miskiinka yalla, ninkan wuxuu yahay ma laha. Waxa loo soo qoro waxaas dheh, gabartii Xasan Sheekhaa soo amrayso waxaas dheh, wax uu ka hadli kara Xamse ma laha. Xamse markuu Yeman joogo, haddii inaa aragtidaa fiicnaan lahayd kulliyat alculuum wateknoloji.
Adiga adiga haddaanan khaldanayn, Xamse inuu gurigaaga joogay oo adiga aa gacanta ku haysay aan oga Yemen.
Laa ilaaha ila Allah, asaga Cabdikariimkan
Maxaa ka taqaanaa Xamse haddii gurigaaga uu joogi jiray markuu ardayga ahaa?
wallahi wiil yaroo afga gurigayga ma joogin laha, guri ka dhow joogay, waa arki jirta wax kasta shahaado joogi jirnay ardada dhan.
Laakiin gacantaa ku haysay saa sheegtay.
Ha, arda asaga Cali Xaraar ahaan, Cabdikariim Xuseen, mid aadan le
Yani Cali Xaraarahan oo hadda macnihii weriyaha ah VOA da u shaqayn jiray.
isana isku jooga, isagana wuxuu u shaqaynaya BBC da meelahaas ka qaraabanayay. Safiir waxaa ahaa Jeneraal Naaji nin la dhihi jiray Sanca jooga markaas, iyo oo yarka oday kaloo Mareexaana kole. Generaalka markuu joogo weliba ay xoogaa dhacdhaca heli jireen ardada meesha joogta. Marka ninkan nin aad xishood badan, asaga naftiisa waa yaaban yahay see ra-iisul wasaare ku noqotay, isla yaaban yahay
Uu yaaban yahay ra-iisul wasaare saa ku noqoto isleeyahy,
see ku noqotay uu taagan yahay ra-iisul wasaare see ku noqotay.
laakiin isaga nin xishood badan mu ahaa Yemen markuu joogay?
Waa ya
Nin xishood badan miyuu ahaa markuu Yemen joogay?
war waxa afkiisa waa gaabnaay, wuxuu ka soo baxay kulliyadaas labo oo aayadda qur'aana lasoo baray iyo computerka sida daatada loo geliyo, IT, kulliyat alculuum wateknolojiya oo Yeman ku taalo oo wax ka soo bartay bas. 4 sano meesha joogay, waa ka soo noqday, waa tuu Kismaayo tagay, saddex ay keen halaanka doorta oo bartay.
Asaa isla yaaban dadka dowladda ka talaya horta midaan kuu sheegay.
Marka Afgaabnidiisii hal mar uu dhawaaqay Kismaayo markuu munaafiqnimuu la yimaaday, wuxuu yidhi saddex ii kan halaan kala baxaya.
Waa kaa hal meesha kasoo bilaabaybo saddex keen sheek waxaa la baray sixir turubka oo maaragtay oo la dhihi jiray ogul oo saddexda turub saan lagu kala shaandhaynaya shilin saar lagu dhihi jiray. Sidii bilaabo saddex keen. Marka dadkan hoosha loo dhiiboba inay waa isla yaaban yihiin, say ku gaartay iskula yaaban yihiin.
Xasan Sheekh xataa macnihii inuu ku guulaysanayo uma malaynaynin 15-kii May, way yaaba yihiin qorshe maba hayninba.
Xataa sheekhi ma isku arko kulli ka horba xataa tii ka horreysayba waxaa ku cadaynaya waxa waaye maamul dowlad, protocol dowlad, routine dowlad, kala dambayn dowlad, shaqo dowlad, wasiir dowlad maba laha. Meeshan wasiir hadla ma aragtay, wasiir shaqeeya ma leh, wasiir gaashaandhig meel laga sugayo, wasiir ganacsiga tagaaya, wasiir diin meel laga sugayo waxaa tagaaya wasiirka warfaafinta, wasiir warfaafin meel iska fadhiyaa. Jareerkan Awas Juma dhalay, Daawud Awas oo Manobole lagu dhalay oo adoogis ka yimid Mugambo iyo dhulkaas Kismaayo. Maalintii ay roob la yimid ilaa maanta alqabyaala iska haysto, asagaa wasiir ahaan waa hadlo meel kasta taagan. Telefisyon aan laga soo daynaynin madaxweynaha safaradiisa iyo sida loo qaabilay male. Telefisyon qaran waxaa la arki jiray madaxweynaha markuu dhoofayo in laga duubo, la sii dhaweeyo, salaan loo tumo, markuu soo noqonayo salaan ku yimaado, waddanka uu tagayo inuu telefisyoonkiisa raaco, dadka loo kulma soo qoro. Shan qof oo la fadhiyey asaa dhanba waxaa la siiyey 3 daqiiqo oo la fadhiistay ra'iisul wasaaraha. Tan labaadna waxa waaye ninkan wuxuu u baxay inuu ka dalaalo baddiisa, inuu ka dalaalo Kenya iyo Norway dhexdooda baddiisa ya uu dalaalka yahay, baddii asaga uu lahaay ee Kenya ku taali Norway. Fiiri sheefada markay Xamar tagaysay Konaka ay soo dirtay ku
Aad iyo aad.
waa dheer tahay. Waxa alxamay shirkadda Ruushia oo Soomaaliya alxanaa la saaray oo lacag badan ay ku bixiyeen nimanka Khaliijka, alxanaa lagu shubay. Chevron waa timid, waxay ku samaysay survey, batroolka dhan waa aragtay.